Iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, oo aan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, oo aan ku salaamayo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jareed wuxuu ku saabsan yahay oo aan u dirayaa baaq dheer sideedda xildhibaan marka laga reebo ina xagaa, waa toddoba ku dar inanka lagana Caananog. Waxaan idinka digayaa ninkaa ina xagaa 26 sannadood ayuu fadhiyey, ilaa Salballaadh, ilaa Carte, ilaa iyo maanta ayuu fadhiyey. Waxa laale wuxuu Ciise u qabtay ma jirto. Dhegaysta, ilaa iyo Diridhabe, ilaa iyo Jabuuti, ilaa iyo Xariirad, ilaa iyo Saylac, ilaa iyo degaanka Ciise xanaano iyo meel yar kama furin, waxna kama dhaqanoo guri male. Hadda eegay ninkaa intaasoo milyan qaadanayay, wax allaale wuxuu ka tarsaday ma jiro. Hadda eeg, way og tihiin, 26-kaa sannadood Ciisena waxba kama tarin, isaguna waxba kama taransan, cid kalena wax kama tarsan. Dad nacaba oo aan Ciiseba ahayn ayuu wixiisa iyo shaqogeyntiisa iyo wixiisaba leh. Waa ogtihiin oo waa reer Hargeysa, hadalka lama saaraanayo. Waa yahay, ninkaa 26-ka sannadood kursiga reerka ku fadhiyey ee reerku sidaa u daawanayay sidii samirkii Ayuub, dadkii lahaabaa ku soo socda. Waa ogtihiin. Toddobadiinaa xildhibaan, waxaan idinka digayaa, dad islaama haddaad tihiin, ninka uu futada geliyo iyo Ciisa isarkaya. Ogaada, aan daliiliyo. Ninkaasi muxuu ahaa? Agaasime waaxeed ma lihidin, waa og tihiin. Agaasime guuddaa, maareeyadaa, taliyo meeleedaa, waxdaa waxdaa ma jirto. Markaa ma makhraatiyaal baa ahaanaysa ninkaa daalinka ah ee kursiga reerka sidaa u baylahsaday? Ninka uu dabada geliyo waanu daawanaynaa. Horta kan ina Caananog shan reerkoodaabaa ka takhallusaya, kii qaadan lahaaba wuu ku daayey. Kaas doorasho la galo wuu ku daayey, fataalnimadiisii buu ku aruuraya. Laakiinse ina xagaa bal ninku futada geliyaan eegaya. 47-dii Isaaq waxay isku hadheen ninka dhareerinaya la yidhaahdo dhareer ku qomanaya layaa Maareey. Bal futada Maareeye gal saan ugala soo baxo eega Maareeye sidaan u qarxiyo idinku daawado warina way ogeydeen. Waayahay, markaa maama halkaasaan sheeke idin gelinaya ka dhacday gobolka Burco degaankiisa. Nin Burcadaa ka soo jeeda oo Carabaha joogaa soo shaqaystay gaari caga badanayaana oo aan markaa adduunkaba ool, waqooyigaba ool, yuu la soo degay. In adeerkii buu dhiibay, ruma yuu baray, wuu dhiibay, wuu iska noqda, Carabtiisibu iskaga noqday. 15 sannadood kadib buu soo degay. Wala xisaabtamo, war ii warran walaal nabad oo gaarigii de iska rifrifa wareedhe, ii warran nabad oo maxaad haysaayo? Walaa waxba. Markaasuu war wax ma haysaayo? Maya. Oo markaasuu yidhi, oo ma ka guursatay? Maya. Oo caruura ma ka dhashay? Maya. Oo xoola meel ma ka dhigatay? Maya. Oo isaga wax meel ma u dhigtay? Maya. Oo markaasuu haddaba inaad iskaga dego. Geelii halkuu daaqayay, xeradii geela yuu gaarigii ku aglayngareeyey, oodana wuu ku soo wareejiyey. Magacuu la baxayna waxa gaarigii uu la baxay way garanayaan reer Burceed, ardaa geel, ardaaga la fadhiistade geela. Ina xagaabay ku socotaa taas. 26 guri kuma laha, oo wax la ubad ma leh, oo wax galaalaale wuxuu hayaa ma jiro. Oo maanta oo 26-na wuxuu bilaabay nin sarkaal ahaa inuu intu kala baxo akoonkiisa lacagtii lay sheegay 45, 50 meelahaasay noqonaysa. Dhaxal reebkiina walaalkii Shiina Cawar bil walba kun wasaaradda arrimaha gudaha ka soo qaadanaya. Wuxuu qabta daa meydkii Ciise inuu baadho. Markaa toddobadiina xildhibaan waxaan leeyahay, Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin oo aydan doonaynin waliba jilibkaaga inaad isku soo jeediso, ninka dhinaca uga baydh. Kursiga reer baa leh, reerkiibaa ku soo socda, waa aragtaan. Ilaahay haddaa garanaysaan oo aad dad islaama tihiin, anigu waan idiin digaya, nin walba 10 baa loo qaybinaya haddii aad dhinankaa dhinaca uga beeri weydaan. Madaxuu idinka qabsada. Xildhibaan baa tahay, isna waa xildhibaan. Siduu ku kaadidaydaa usoo cabay buu ku leeyahy. Marka adigu handicap baad haydo, malaa istijaad adigu cabaysa markuu kaadida cabayey sida ku dhacdo malii sheega siduu. Mise idinkaan Ciise ahayn dee, oo isagaa Ciisa, mise isagaa dhebal Ciise ah? Iga sheekeeya. Dhinaxagaana waxaan leeyahay, baaba'aagii iyo rogmadkaagii hadduu bilaabmaya, iyo salballaadhaadii iyo silciyadaadii wallahi hadday bilaabmaya. Ballan waxaan kugu qaaday 26-kaa waa inaad eedaa, taasaynoo ballana adiga iyo Hargeysa oo isku faruur xidhan. Midda kale, maalin dhowta lacag abaareed baa laga ururiyey Xamar, isagaa loo dhiibay, Hargeysa u dira. Ciise ma Hargeysa? Bal hadda ilmaada reyaal oo eega, mise degaan buu leeyahy? Waa ninka caynkaas tii abaarahee la ururiyey ee qaybtii Ciise wallahi Hargeysa u dira. Marka ninka noocaas ee cadowgiyo nacabka u shaqaynaya, ee kursi reereed ku fadhiya, ee moodaya in xagaalee yahay, waynu eegayna insha Allah bismillahi kariim. Dadkii lahaabaa ku soo socda, waan idiin sheegay. Nimankiina xildhibaanka ahow, dhinac uga baydha. Waa ka baydhi weydeen. Waxba aniga haga sinina, wax ka heshaa maanaan maqlayniyo, nalooma sheeginayo. Anigu imika ogaada, ilaa iyo afarta koonee Ciise sidaasay isugu warkay isugu geysteen. Way daawanayaan, nin nin bay idinla socdaan, waa laydinka shiray. Ogaada, war ma ninkaad agaasimo waaxeed u soo qaadi waaye, wasiir buuxana weligii ma qaadan, waa wasiir dawlo, waayo cilmigeedii male, waa grade 8. Haye, marka waxaan idinka digayaa, soo raaca ama ha soo raacina, waxaan idinka digayaa ina xagaa ninka lagu arko arabiga jidka ogow. Bal ina xagaayow, adna masalballaadh baad geli, macagtaad geli, maftay door baad geli, xaggaad geli? Waa lagu haya, dadkii lahaa baa ku haya, jilaal baa kugu maqan. Sidaa iyo nabadgelyo.